Rag dadkii isku jabiyey, Hartina uu soo guray, wixii dee Isaaq iyo uu xaabahayena uu soo guray, yidhi isku baabaa ayuu leeyahay. Dad baa noo yimi, hadda isagaa sameeyey dagaalkan, isagaa riday.
Iyagaa wixii ku dhacay halkaa iyagaa ka mas-uulaha.
Iyagaa ka mas-uulaha. Markaasa waa kii lahaa garaadadoo abti garaadadoo soo gelaya oo nin waliba 300 oo inan oo BKM sita wato ayuu yidhi. Hadda waa calaamadii buluuga ahaa ay sitaan ayuu yidhi, waa Ciidankii qarankaa soo dhaweeyey.
Waa ciidankii qaranka.
Bal before iyo after ii soo geliya oo waxaan uu shalay qoray codkiisa warqadaa iyo marka uu leeyahay waa ciidamadii qaranka, Dhulbaanta oo calankii buluuga iyo qoryihii sita oo soo geliya Laascaanood.
Dad baa shaqada wata, dad baa shaqada wata, hadda kuu keenaya.
Fadhan fadh, fadhan fadhow, waa dhantii darwiishadii ay u bixisay. Fadhan fadh waa laydinka baahan yahay wixii aad fadhi jirteen.
Faransa. Maya, maya, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Waxaas dad baa shaqada wata haddeer keenaya. May, wallaahi bilaahi, odaga Nuux baa haddana mi hadda lafii waxay saaran yihiin buurta taangiga meesha hadda waddanka waad maqashay buurta taangiga. Hadda lafihii saaran yihiin.
Inna lillahi.
Hadda lama aasi jiray dhulku nin walba waxa ka baxa buuraha hadi baa ka baxaya.
Abti, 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 waxaan ku yidhi eeg abti, Horta waxaan u malaynayaa reerkan Isaaqa la yidhaahdo waa sanadkii uu baaba'ayey kowdhe.
garan maayo.
Waxaan ku yidhi mid baan ku mid meesha jooga, mid meesha jooga
Dee maxaa ka maqan? Deriskiina ka dulaqaaqa.
May, mid meesha joogaan ku yidhi Mid meesha joogaan ku yidhi, imisaa jilibkiina ka dhintay?
Wax maqli maayaan, garan maayaan.
Wallaahi ma garanayo. Haye, oo imisaa la haystaa? Ma garanayo. Bal ka waran.
Dee eeg abti, waxaa loo garanay dadka way ka carari jireen. Ninku hadduu dhaawac sakirada laga carari jiray, meydkiisa laga carari jiray. Marka wax maqan bacdi kala garan mayso mid dhintay. Hadda waxaa arkaya mid habara waloole noole. Maxaan dhahay, ciidanka laga soo cararay waa huwanti meesha ku dhimatay, annagu shukun kuma lihin.
Bale waa heegaday alaankaas.
Ciidanka caruuru falanaya iyagaa ka cararaya, meydkii la falanaya iyagaa ka cararayay.
Wallaahi Ninkii markii dambe la dili jiray ee Burqudharkayn iyo markii la imanayay la dilay, ma garanaysaa, Habar Yoonis ayaa ciidan buu xaggan iyo Sanaa kula iyo hubkan dee inta yar ay hayaan ninkii dee seefgareeyey. Wuxuu yidhi, miyaan dagaalamaa? Carruurtii yarareed bay qoryihii igu soo daadiyeen bay idhahdeen na seefgaree. Wuxuu yidhi, waxay igu noqotay uun inaanan dagaalamine carruurta yaryar seefgareeyo. Midna waa kii ka warramayay ee ragga taayirada la marinayay.
Dee maxaa Kuwa lahaa hebel oo ma cararnaa, hebel oo ma cararnaa, ma maqlaysay?
Haa, nacam.
Wala ma cararnaa. Tawma nidaahnaa, tawmiya lahaaye.
Haa, dee muxuu sameeyaa? Nafta orod bay kugu aamintaa.
Ha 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 ha.
Nafta orod.
Maya, maya, waa cayn baxaysa, waa cayn baxaysa, waa cayn baxaysa.
Cayn baxaysa
Hadday tallaabo soo qaadaan. Hadda dadka wax celinayaa ma jiraanba. Maalintii hore dadka garaadada
Dee garaadadii way hadleen.
Celin karaya.
Garaadadii way hadleen, waxay yidhaahdeen inama dambe oo aanu xakamaynayna ma jirta halka ay gaarsiiso guushooda. Haddii aad Laascaanood qabsataanna waa siday tahay.
Dee waaba sida Maalin kasta guriga lasku meesha lasku haysto.
Exactly. Haddii kale Burcana waa degi jirteen, waa inay muran gashaa, waayo reer yar baan idinka taag lahay oo la wato.
Maya, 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 muran bay ilaa horta ilaa
Qorlugud iyo Coodanle iyo anigu waan saxeexay, ogaada.
Sagaal faa'iido meel waa la isku cadaab mudanaya.
Yaa Axmed Garaadow waa ku hadallaaday buur wax badan baan ka gabargaaray hay.
Laakiin hadda diidaan guryaha u dhamaanaya. Abti baan ku salaamaya, uu googo'ayaa.
Waaya, waay, waay, ya waa tahay taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa mujrim, ninkii mujrim Kaahin oo shalayto ay ka shireen nimankii reer Daahiraan caqliga ku ogaa, ninkii reer Daahir gumeeyey, ninkii reer Daahir gumeeyey, ninkii reer Daahir gumeeyey.
Alaykum abtiyo.
Calaykum assalaam.
Dee odaygii Nuux Baastaha waad arkaysay wuxuu ku hadlay.
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Walle afaadan lahayn ma qabatid.
Waa abtiyo, waa ridii taqday.
Bal abti ay dembi uu isagu leeyahay.
Ha.
Ninkan dadkii uu laayay horta abti ninkan halkan dadkan cawaanta ah ee lala hadlayo, cawaantan uu warqadaha u soo qorayo uu isaga dhigaya nin dowladda.
Dee abtiyo, miyaana beri hore ka oran dadkani xoolay meel ku xidheen?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dadku waa xoolo meel ugu xidhxidhan oo maxay ahaydayte ku jira ee container laydhii ka xiran tahay ayaa lagu qafilay, kolkaasaa wixii la doono loo sheegayaa. Iminka eeg, waa Al-Shabaab oo waa Soomaali weyn oo maxay ahayd dowladda so waad aragtay campaign baa lagu jiraa. Horta xisbigii halkaa ayaa lagu cunay, waa dhintay kaasi, waa ku daayey. Marka reerka doorashada sugayow, Habar Jeclana waa ta soo qaynaysa oo dhahaysa xisbiga Wadani baa jebiyey Somaliland, kolkii Dhulbahanta soo eryaday Nuux Baaste Macaane iyo afartii Habar Jeclo uu ku shaqaysanayey ya iyo Muuse Aftaag, kolkii Dhulbahanta shahaada looxa ugu dhigay ya ayay waxay yidhaahdeen Garxajis baa jebiyey ciidankii. Hadda campaignkaasaa socda oo reerkii Habar Jecloo lagu shaqaysanayo loo soo dhiibay, iyo in maxay ahaydayta la cambaareeyo Garxajis oo aanay weligood madax ka noqon. Dee anigu waan ogaa inaanay weligood madax ka noqonayn. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur yaa la eryaday ee marya alool loo samaystay ayay reerkani ahayd inay maxay ahaydayta gobolladooda maamushaan, laakiin waxaa loo tumaa reemo Isaaq, reemo Isaaqa oo lagu gumaysto oo iyagu ay ku gumoobeen oo annagu inamadayadii ay ku gumoobeen oo ninkayagii u dhintay, oo waxaan ku idhi dhibaato kasta oo maanta ay Garxajis leeyihiin aniga ay dusha ii saaran tahay ayaa iyaga lagu hagoogay. Marka waxa weeyaan Daarood baa cadow ah, Daarood baa xagga waa kaa meeraysanaya ee maxay ahaydayte ninkii la oran jiray ee Ciidagale ee abtigay ahaa ee la oran jiray Baabullaahi waa ka ogaadeen dhex cararaya isagoo Yurub ka tegey. Waad aragtay abtiga sida loogu loogayo, sida loo soo dhawaynayo. Daarood baa cadow nala ah, Daarood baa na neceb, Daarood iyagaa la doonayaa halkaa keliya oo ay biyaha ka cabbaan ee Daaroodka dhexdiisa ah eenu ku dhex jirnaanu inamada ku korsano iyagoo agoona.
Wallahi waa runtaa.
Marya alool iyo meel baasna lagaga soo dilay raggii aanu maxaanku idhaahdaa ee maantay ogaadeen iyo Absame iyo Daarood dhex inamadayadii ku korino, qoodna ay ka yihiin reer abtigoodna halkaa madaxa ugu salaaxayo ayaa la doonayaa reerkaa Garxajis isha keliya ee maalintii marya aloolna maxay ahdayta Daarood hubka usoo maxay ahdayta iyo gasiinkaba siinayey ee anigaas aan ka mid ahaa dadkii usoo dhex marinayey ya ayaa maxaan ku idhaahdaaye maanta waxaa la doonayaa in looga dhigo cadow oo isha yartaahee keliyana halkaanu ilmaha ku korsanaynona laga soo eriyo. Marka waxa weeyaan Daarood degaan baan la wadaagtaan Garxajisow, Ceerigaabaa iminka la doonayaa in dab laydinkaga shido. Markaa jooga, waa kaa Hargeysa cagaha dhigi la ninkii Garxajis, waa kaa sidii fiidmeertii ka meeraysanaya, inamadaydana aan kala soo cararay, waa kaa baab habeenba reer Absamaahu ay abtiya u loogayaan oy u qalayaan xoolaha, waa kaa soo geli la Hargeysa iyo dhulkiisii ay raggii Garxajis ku soo wada le'deen oy ku soo wada baabi'een. Maanta xitaa anigoo idhaleen oo naaga waa laygu dilayaa, ma tegi karo, iska daa inamadayde. Marka waxa weeyaan abtiyo waa la gumoobay reerkii reer abtigay ahaa. Waxa weeyaan sixir iyo cid iyo dheere sidii loogu wadayna waa horaa maxay ahayd Cabdiraxmaan Tuurba waxa lagu eryaday sixir buu ahaa. Marka waxa weeyaan maantayna hoggii dheeraaye SNM ay maxay ahayd ay qoteen nimankii calad castu si cad iyagaa afka isaga shaabadeeyey. Waa ka odaygii Nuux Baasta waraaqaha soo qoray ee Muuse Aftaagna iminka uu yidhi ay shireen reerkii Habara Waloo la yidhi
Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaan Muuse xukunkaas geeri mooyaane walaynaanu kaga degayn. Reerkii Habar Jeclana waxaa loo soo dhiibay ee maxay ahaydayta af ah Garxajis waa Al-Shabaab, Garxajis waa nimanka ciidanka jebiyey, waa Huwan, waa maxay ahaydayta waa Yuusuf Harti. Waxaa oo dhan kuwii Habar Jeclo xitaa dumarkoodii baa iminka soo fadhiistay social mediada oo xisbigii Wadani madax kama noqonayo, iyagii reer Habarawel, Habarawel baa usoo dhiibay, waana loo jiibinayaa. Reer abtigayow, Habar Jeclo waa dad maxay ahaydayta waxay leedahay reerkan way u addoomoobeen.
Wayna ogolaadeen addoonsigana. Waxay ku ogolaadeen in Dhulbahante laga celiyo oo Isaaqo isku duubani uu Dhulbahante ka celiyo. Ayay Habar Jeclo u baaba'aysaa, ayay Habar Jeclo halkaa jiidaa u taagan tahay, ayay Habar Jeclo waa kaa kii yaraa ee maskiinka ahaa ee meelaha ka baqbaqoran jiray, Dhulbahantaha iska ilaalin jiray, naagtiisii xabadda looga dhuftay gumaarka ee looga dhuftay.
Haye. Bal horta abti, arrinkaa ilaa abti waxaan doonayaa arrinkaa inaad ka sheekayso, arrinkaa nooga sheekee, waayo muu noo caddayn. Wuxuu yidhi ciidamada qarankayga dilay gabadhaydii, 18 halaad baa lagu xukumay, $1000 baa lay siiyey, faliidhiyaa ku jira. Bal gabadhaa sida loo dilay iyo cidda dishay.
Nin Jibriil Abubakar oo reer Xareeda xabadda ku dhuftay.
Waay.
Oo odayga Nuuxtaani reer u yahay.
Waay.
Xabadda naagta ku dhuftay. Inan kaloo Dhulbahantaana firid baa gaaray.
Waay.
Dhulbahante xoolaheedii waa.
Waay.
Odayga Nuuxtaani ayaa wuxuu ku yidhi anigaa kuu ballan qaaday oo bixinaya ee inanta magteedii, kolkii uu ka baqay in Habar Jecladii halkaa joogtay ay inanka disho.
Waay.
Inankii waa la dhoofiyey horta, inankii xabadda ku dhuftay waa la
Waxaan waa waraaqaya, ninkani wuu waraaqaya.
Haaye, Finland baa la geeyey inankii dilay. Jibriil Abokor reer Xareed buu ahaa, in Cabdi Caydiid baa la yidhaahdaa.
Waay.
Waxaa la geeyey Finland. Odaygii hadhowtana kolkaasuu maxay hidaytay yidhi Dhulbahantihiina dee waxaa la joogay Laascaanoode agteeda, lacagtii baa la siiyey inantii, waxaa la isiiyey ama Jaamac Siyaadkii caawa dooxatayda kugu soo galaan.
Waa gartay.
Dhulbahantana firid yar baa firid baa gaaray.
Waa garta.
Deetana Habar Jeclayaa magsiiya dee waar orod baa la yidhi. Magsiya waxaad sheegaysaa waa xay. Meel walbuu tegey, inankiina waaba la dhoofiyo.
Waay.
Waxaa laga baqay in kuwa Habar Jeclaahu, isagu kan waa fulaye, ay kuwa kaloo Habar Jeclaahi dilaan.
Waay.
Waa la dhoofiyey, Finland buu imika joogaa. Islaantii oo gumaarka halka dee maxay ahaydaytay ilmagaleenkii iyo makaankii iyo wixii oo dhan ay xabaddu kaga dhacdayna way u taallaa, iyadii oo qurxay bay u taallaa sidii kii dhintay imika ee ku dhaawacmay ee beryihii dhaweyd loo maxay ahaydaytay xataa la diiday in Islaamka Soomaaliyeed loo dawariyo, la yiri qarankaa la caayaya.
Haye.
Ayaa imika sidii isaga naagtii oo quruntay baa u joogta.
Waay.
Marka halkaa ayuu ka qaylayaa. Waxaa la yidhi idinku waad ku khasbantihiin Habar Jeclo haddii laydin dilo iyo haddii kalaba, rasuulkiinu waa Habar Awale, halkaa jooga. Marka halkaa ayuu ka qaylqaylinaya. Iminka kuwa Habar Jecla ahaantii isagii u dhaaranaya inay dilaan oo le maxaad Nuux wax uga sheegtay.
War ilayn ba'a oo ba'a.
Iminka Habar Jecluu ka baqaya abtiya inay dilaan, maaha inuu ka baqayo Habar Awal. Isagaa loo dhaartay, iminka dhuumashuu ku jiraa, Habar Jeclaana dilaysa.
Imika inaad ogta, bal abtiyay, aaladda waxaad ku noqotaa wixii aan ku furay. Nin abwaana ayaa ka sheekaynaya.
Haye.
Wuxuu yidhi nin walba ninkiisiibaa addoonsaday. Addoonka waxaynu u naqaanaa gumaysiga caddaan. Nin dadkan madaxa laga tirsanaya imika ninkii Habara walba ka baqi maya, Habar Jecluu ka baqaya.
Wallaahi inaanu ka baqayn Habar Awal abti, Habar Jecladii baa u dhaaranaysa, iska ilaalinayaa. Eeg, mid kaleeto oo xitaa isagu reer Yoonis oo kasoo hadli jiray oo Dhulbaantuhu ay dhaleen oo kasoo hadli jiray oo idaacad ku haysta ee maxaan ku idhaahdaa meesha agteeda jiidda, waa loo hanjabo, waa lagu dilayaa baa la yidhi. Dhowr cishu wuxuu yidhi annaga waana lagu adeeganayaa haddaynu Habar Jeclanahay, maxaan ku idhaahdayey, waynu kasoo horjeednaa Muuse. Waa loo dhaartay, waa loo dhaartay. Saaka isagii oo raalli bixin gelinayuu ku jiraa social media, uu leeyahay waa la iisoo dhaartay, nabadii baa laygu dhaartay.
Haye.
Marka waxa weeyaan Habar Jeclo Habar Jeclo kale oo ayaa dilayso ka baqay. Kelmadii uu ka sheegay Nuuxtaani waad arki doontaa isagoo ka muskiciyey xaggaa iyo Addis Ababana wuu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa Dhulbahantihii inay ku qabsadaan oo ku dilaan halkaana wuxuu
Dhinac walba seeg.
Habar Jecladiina ma sii dhex joogi karo, meel walba iminka wuu ka baqayaa. Sidee baad u soo qaaday?